Maasha Allah, maanta waxaan joogaa Muqdisho. Ma idin sheegaayo Muqdisho hee, Muqdishodaydii, xeebtaydii Liido. Waa arki jiray markaan Muqdisho joogo meeshaan waxaan isdhahayay actually greenka oo cagaarka maaragtay fayga aha la yaal. Maanta kabadha dheer anoo wataa imid, waxaan isdhahay cagaar fayga waa, laakiin been idin sheegay my natureka meeshaan. Oh my God, I hope maaragtay inay kaamirada wax yar meelahan maaragtay ku wareejin karto. Dhulka waa cagaar, dhinacayga waa cagaar, dhinaca kale waa buluug, bad waaye. Neecaawda inaad dhadhami kartaan ama dareemi kartaan adigoo halkaa jooga waa rabi lahaa. Magaaladan way soo kobcaysaa, way soo koraysaa. Dadka ganacsatada ah ee maaragtay maalkooda u quuray inay meeshaan quruxda badan noo sameeyaan, waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Sidoo kale dadka maaragtay halkaa dhallinyaraa fadhido oo buwaagtooda ku akhrisanaysa, qaaraa cunto soo qaatay, qaaraa maaragtay carruurtoodii soo kaxaystay. Ma duubi karna actually, amar uma lihin, laakiin been idiin sheegi maaye, noloshii aan ku noolayn galbeedka mid ka qurux badana halkan ka jirta. Maaha inaan meeshaan beecinayo, meeshaan private waay, maba aha meel business ah actually, laakiin magaaladan maalin walba maalinka ka dambeysa waxay la imaadaan dadka fakar cusub iyo sidoo kale maalgelin cusub. Waa ku faraxsanahay inaan Muqdisho maanta joogo, weliba aan soo booqday meeshaan. Waxay ku taallaa xeebta Liido, baddeenni waa taas, doomaha iyo ciyaalkeenna ay ku baashaalayaan. Anigana nasiibaa u yeesha maanta, waa idinka nasiib badanaa kuwiinaan galbeedka jooga maaragtay iska dhex fadhiista 30-ka sano aan soo bixin in dalkooda soo booqan. Muqdisho waa magaaladeennii, waa magaalo madaxdeennii, waa nafteennii. Waxaan u baahannahay keliya inaan la dagaalanno qof kasta oo dhibaato ku ah nabadgelyadeena, qof kasta oo maaragtay ka soo horjeeda, ama af ha ku dhibaatayso ama gacan ha ku dhibaatayso. Waxaan diyaar u nahay inaan ka hor nimaado, maxaa yeele nolosha hadday kuu noo tahay. Annaga waxaan ku kornay qarax iyo dhibaato dhexdood, waxaana diyaar u nahay maanta inaan quruxsano. Waa idin salaamayaa mar kale iyo Muqdisho.